Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna kulan la yeesheen agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow, iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Markii uu soo gabagaboobay kulanka, waxaa hadallo soo dhoweynaha guddiga usoo jeediyey xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle, Maxamed Xuseen Caynte, isagoona sheegay in dhowaan ay dhici doonto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 4ta bisha Sebtembar 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan kusoo dhoweyneynaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee federaal uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Abukaati Mawlid Mataan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Jowhar oo aan rajeynayno usbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo, maxaa la yidhaahdaa, hawsha loo igmaday, maxaa la yidhaahdaa, qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogteyn iyo roolkii ku lahaayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhoweyno guddiga inaga sarreeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaata Mawliid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay, insha Allah tacaala, si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Abukaate Mawliid Mataan Salaad, ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkooda.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhawey uu dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Nuurshiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.